Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiiniyo, waa barteeniyo, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Wasala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeeda. Waayahay, ninkii Cagjar ahaa bay igu qosli siiyey. Waa markii koowaad oo uu ka hadlo shalay dhacdadii ka dhacday Dawacale, qaabka uu uga hadlay. Hadda ka hor wuxuu bixiyey hadal taariikhda galay, maantana kelmad kale oo taariikhda gashay buu sheegay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isaguna wuxuu dul tegey dhaawacyadii ku soo dhaawacmay nimankii dhallinyarada ahaa, xaqudirirka ahaa ayuu dul tegey.
Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre jiray, muxuu ahaa, wixii ka yimid ee booliska gaadhay iyo dadkii la dagaalamayaba ah. Dhammaan waa dadkeenii inta badan. Weliba aan tuhunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Waxaan anagu tuhunsannahay 1990-kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka talinaysa baa dhacday. Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaa'il baa islaynaya. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka midi waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa. Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogahay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaadheen ee halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii magaranaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa, wixii ka yimid ee booliska gaadhay iyo dadkii la dagaalamayba ah. Dhammaan waa dadkeennii inta badan. Weliba aan tuhunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay, dadku waa dadkanagii, waa dadkaan mas'uulka u ahayn. Ciidamadaas halkaa jooga ee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxo abaabulanoo hubaysan baa laayey. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa ciidamada, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa dhibaatadaa soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto. Insha Allah haddii aan duco, barnaamij ducana waa loo qaban doonaa maalmaha soo socda. Markii dadku isku dhacaa sababaha jira awgood, wuxuu doona ha noqdo, garoonka bad lagu ciyaarayo yaa booliska dadku isku saas u noqonayaa. Wuxuu ka dhacay deegaanka Soomaalida weeye. Dawacale waxay la mid tahay Shinile maanta aan joogno oo kale. Waa mas'uuliyad xukuumadda deegaanka Soomaalida saaran. Waxaa hadda aad looga hadlayey xansuuq baa ka dhacay meesha. Waxaa kaloo laga hadlayey ciidankii Liyu Booliska waan xansuuqno, waan ka adkaanay. Labada arrimoodna midun bay noqonaysaa. Marka haddii booliskii la xansuuqeen, maxaa loo xansuuqay oo loo laayeen bay noqon. Hadday iyagu xansuuqeenna, ciddii xansuuqeen ee maatida ah yaynu baariyon wada ogaan doonaa. Waxaan xaggan ka xaqiijinayaa ciidanka Liyu Booliskii hore looga cabanayey, hadday hayb ahaayeen haddayna ahayn, cidda ay dhibaatada u geysteen haybta loo aanaynayan bay u badnayd. 90% wixii ay dileen iyo waxay dhibaateeyeen haybtaa la sheegayan bay ahayd. Wixii dadkan soo gaadhay duulduul buu ahaa. Sidaasay tahay, maalinkii dhaweeytay ay dhibaatadu dhacday ee u horreysay ee runtii waxa lagu lala yaabo ay ka bilaabatay oo wax laga heshiiyey oo dad badan baa u dhigaya dhul layskuma haysto dhul. Waa laga heshiiyey, waa la dhameeyey. Maamulada heer degmaa isaga yimid, heer gobol baa isaga yimid, odayaashii baa loo yeedhay, waa la kala qaatay go'aankii. Waa arrintii ugu horreysay ee madaxweyne ahaan anigu subax saddexdii subaxnimo ilaa saddexdii dambe casarkii aan u fadhiyo wey. Howlaha noocaasa ma galo. Kulli xafiiska nabadgelyada iyo gobolladii yaa dhammaysta. Gobolka Faafan waxaa ka ahaan jiray guddoomiye Cabdixakiim, halka inala joogo, wuu ka warhayaa sida loo xalliyey, si runtii aad iyo aad cadaalad u ah oon u arkaynay in tanaasulaad dheeraad la sameeyey ahayd.
Haddana waxaad aragtay baa ka dhashay. Waxay ku timid gogashii nabadeed iyo wanaaggii meesha yaallay oo la laaday oo ducifnimo iyo jileec loo arkay iyo ku timid arrintaasi. Waxaan rajaynayaa gogasha nabadeed maanta aan dhigaynana inaan macnaha noocaasa aan loo yeelan. Ciidamadaas halkaa jooga ee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxo abaabulanoo hubaysan baa laayey. Aad iyo aad baan ugu tacsiyanaya ciidamada shacabka, waa shacabkoodii waxa meesha jooga, mas-uuliyadda wayna saaran tahay inaan arrintaa xallinno. Waxaana ku baaqaynaa nabad. Aaggaasna waxaan u diri doonaa ergooyin kala duwan. Diyaarna waan u nahay inaan baaritaan qoto dheer oo madax bannaan ku samayno wixii dhacay, wixii xalay ee ka soo baxana xukuumaddu ay u hoggaansato, mas-uuliyaddeedana ay qaadato. Waxaa kaloo la samayn doonaa qiimayn qoto dheer oo maamulada iyo hay-adaha amniga ku salaysan oo iyadana la eegayo wixii dhacay sidaa u dhaceen arrimahaas. Insha Allah haddii alle waxaan rajaynaya ay soo dhoweyn doonto xalka, waa haddii eegana aan khalad kale uuna iman oo gogasha iyo nabadda lagu baaqay aan loo macnaysan si kale. Wixii dhacay saasuu noqonayaa. Wuxuu ka dhacay deegaanka Soomaalida weeye. Dawacale waxay la mid tahay Shinile maanta aan joogno oo kale. Waa mas-uuliyad xukuumadda deegaanka Soomaalida saaran. Haddaan annagu xallin kari weyno, waa mas-uuliyad dowladda federaalka ee dalka saaran inay nala xalliso. Haddiiba cadaalad aan ka samayn weyno, inay soo galaan. Marka in saa lagu ixtiraamo oo xalkeeda gudaha inuu ku jiro la ogaado ayaan maaragtay ku baaqayaa.
Macnaha hadalkaasi waxa weeye ciidamadan hadda Liyu Booliska hayb baa loo aanaynaya. Macnaha madaxweyne waxoogaa afku ka dhowranaya, laakiin wuxuu ula jeedaa waa Ogaadeen baa la leeyahay. Laakiin sida saxda ah dadka ay dileen iyo dadka ay dhibaatada u geysteen ciidamadan oo uu ka mid yahay Cagjarkaan hadlaya walaalkii, Liyu Boolis baa dilay, ciidamada Liyu Booliskaa dilay. Cidda ay wax u geysteenna Ogaadeen bay ahayd. Marka cid kasta oo tidhaahda ciidamada Liyu Boolisku waa Ogaadeen, waxba kama jiraan wey, sababtoo ah cidda ay dhibaateeyeen oo la dagaalameenba haybtaa la sheegayo weeye. Hadalka saasuu ula jeeda. Macnaha hal arrin baa qalbigayga kusoo dhacday. Liyu Boolisku xilligii Cabdi Iley yay la dagaalami jireen ururkii la oran jiray ONLF. ONLF oo ay ula baxeen ubbo, nabadiid, argagixiso, balaayo ay u bixiyeen. Waxa dagaalami jiray waxay ahaayeen Liyu Booliska. Cidda loo aanayn jiray haddee markii la yidhaahdo ONLF, Ogaadeen bay ahaayeen 100%, macnaha 99% maha, 100% bay ahayd. Cidda hooyada cabanaysa hadda oo telefishinka ka hadasha, odayga cabanaya, wiilka cabanaya, ninka cabanaya, dhammaan Ogaadeen buu ahaa. Cid kale oo Liyu Booliska ka cabataa ma jirin. Waxa kale waa iska wax yaryar oo aad dhif u ah. Magaalo Jaamac Dubad la yidhaahdo baa iyadana mar wax laga sheegay. Markii marka loo eego wixii iyaga la yeelay ama Ogaadeen la yeelay dhexdiisa, lama yeelin Soomaalida kale oo deegaanka totally. Marka hadalkaasi waa hadal mug iyo miisaan leh. Dadka wax la yeelay oo beriga Liyu Booliska wax yeeleenna Cagjar number one buu ka ahaa. Ilaahay nabad ha dhex dhigo Soomaali meel kasta ay joogto. Sidaasaa dhibaata u taagan tahay. Waxaan ku xijinaynaa bartaan wiilkan uu madaxa u salaaxayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka mid yahay, iyo ninkan madaxu u duuban yahay iyo ninkan kale, waa ciidamadii khawaarijtu ay shalay ku laayeen, iyo odayga cirada leh iyo ma garanaysa cid ay cafinayaan ma jirto. Qofka khawaarijta ka mid yihi ma yaqaan aabe, ma yaqaan walaal, ma yaqaan ehel. Haddee waxa weeye waa cagtay marinayaan wax allaale iyo waxay helaan. Waxaan aada uga xumahay oo aada uga xumahay 100% shalayna aan sheegay, ciidamada Puntland khasaare yar baa soo gaaray marka loo eego dhibaatada iyaga loo geystay. Waxa aan aada ula yaabay, hal qof oo Soomaaliya kuma jiraa layidhi. Nimankii dagaalamayey oo meesha ciidamada ku galay, hal nin oo Soomaaliya kuma jiraa layidhi. Ajnabi bay wada ahaayeen.
24 baa meesha la dhigay bakhtigoodii, waxayna ahaayeen niman wada ajnabi ah, hal qof oo kuma jira baa la yidhi Soomaali ah. Maxaa noo keenay oo na baray? Waa waddan balaaya isku haysa, annagiina qabiil qabiil baa isu laynaynaa. Waxaan arkayay dhalinyaro leh galbeedka gobolka Mudug haddii aan nabad la qaadan oo odayaasha leelkasa nabad bay ku baaqeen, nabadda haddaan la qaadan dagaalku Gaalkacayuu imaanaya. Macnaha saraha dhaadheer oo quruxda badan oo nabadgelyada ku sugan yihiin, macnaha nabadgelya lagu degan yahay, lagu deganaa, bimacnaa dagaalka xagga waa kasoo wareejinaynaayo, caadi baan waxaan u gelaynaa khadkii cagaarnaa oo foosha xumaa oo wuxushnimada ahaa oo oolaan jiray baan dib u soo celinaynaa. Magaalada hadda sida la og yahay waa isu furan tahay, dhallinyarada xagga taga, aroosyadii day waxyaabaha ugu muhiimsan aroosyadii gabdhuhu waa iska dookhooda cajiiba, maogtay dookhaa cajiiba heestan maarta dookhaa cajiiba. Marka aroosyadii baa waxa gabdhihii jeclaanayaan mid xaafadan ka dhalatay baa waxay iska jeclaanaysaa xaafadan ama dhinacan Galmudugta mid ka dhalatay waxay iska jeclaanaysaa hotel dhinacana, kuwan aragtidooda ku batay. Waxay rabtaa gabdhaha xaafadooda midaan ahayn, ma garanaysaa, arooskooda meel aysan tegin inay tagaan. Waxay leedahay dhinacan kale, hoteeladan kale oo dhinacan Puntland ha laygu dhigo, hotel ba iska caashaqaysa, waa loogu dhigayaa, arooska halkaas ka dhacaya. Iyadu maxay ka wadaa? Ma garanaysaa, gabdhahay la xifaaltamaysa, laakiin nabad baa meeshii ka dhacday. Dhinacan kalena xaggan oo kale dhac waxaanu iska rabnaa baa laleeyahay dhinacan Galmudugta. Dhinacii Galmudugta waa kana, inkastayba qalad tahay Gaalkacayo oo Gaalkacaya Galmudug khasaaray nagu tahay xaafadda magaaladaas Gaalkacayo oo la kala qaybiyey, khasaare iyo dhabarjab weyn bay nagu tahay. Ayaan darrada maanta taalla Gaalkacyo, magaaladii dhinacna Galmudug baa xukuntaa, dhinacna Puntland baa xukuntaa. Nabad ba ha lagu deganaado, alxamdulilah, intaasiba waa nabad. Laakiin waxaa arkaysaa gurigaanna waa Puntland, gurigaanna waa Galmudug, waa calaamadsan yahay oo calaamad saarani ma jirto, laakiin waa macnawi, waa macnawi. Macnaha reerkan day, reerka gurigan degan haddii uu yahay reeraha Puntland, dadka xaggan u dhashay haddii uu yahay, dhac gurigaas macnawi automatic waa Puntland. Haddii uu gurigani yahay reeraha dhinacan u dhashay Galmudug, dhac automatic waa Galmudug. Bimacnaa xadku waa nooca ah. Ma arki jirtay xadad caalamka ah oo Yurub oo kale, laami caadiya oo lagu leeyahay ama guri, hal guri oo nin leeyahay baa khadku ku dhacay, dhac dhinacaasina waa Holland, dhinacanna waa Jarmal. Korontada iyo xisaabtanka iyo cashuuraadka iyo dhinacaas qaybta xaggaa xigtana Holland baa laga qaadaa, qaybta xaggan soo xigtana Jarmal baa laga qaadaa. Hada wasalaam, sheeko dhammaatay, nabadgelyo ah. Ma arki jirtay? Kaasi waa isla ninkii, waxaadna ku garan kartaa waaba hal nin oo labada dhinac cashuur laga qaado. Laakiin kani may, kani hadduu xaggaa degan yahay oo reerkan yahay, wuxuu rabaa reerkaas inay cashuurta ka qaadaan, inuu ahaado niyadda kala jiro iyo gacan muruq iyo maalba. Kanna hadduu xagga xigo waa khalaas, halkaasuu dagaalku ka dhacayaa. War guriga xataa inoo kala bedela, guryaha inoo kala bedelo, adigu gurigaha qaata, annana kanaan qaadano, halkaan xataa heshiis noocaasi ma jiri karo, ma jiri karo. Ummad u dhaxayso oo degan baa jirta oo aan xataa abtirsi marka la eego labada dhinac midna ahayn. Khasaare weyn oo fool xun oo dhibaato ah baa jirta oo ka jirta marka la eego xadkaa beenta ah iyo baktiga halkaa laga dhigay. Hadda marka wiilashaasi waxay ku hanjabayaan inay halkaa yimaadaan, kuwana niman inkaa garku laala og yahay oo khawaarij ah oo wax allaale iyo waxay yihiin aan la garanayn oo aan Soomaali ahayn baa dalkii kula diriraya. Qoryaha iyo rasaasta iyo hubka iyo ciidanka la rabo in Gaalkacyo lagu burburiyo ama meel bannaan oo hebelboor la yidhaahdo lagu dagaalamayo iyo meel waxay tahay aan la garanayn, maxay ahayd, boor faraweyne mise jiic faraweyne miyo wixii magaca noocaas lagu sheegayo oo boor ka kacayo oo abaara. War dhulkeenaan hodanka ah Oo biyaha durdurka iyo nimcadu meelba ka da'ayso, oo nimanka garka waaweyn khawaariijta ay fadhiyaan, maa ciidanka loo soo diro xaggan oo lala dagaalamo? Gaalkacayaan burburinaynaa, Gaalkacayaan duminaynaa, maxay tahay? Waa wax aada loola yaabo weeye oo argagax leh, argagax wey. Ilaahay nabad ha dhex dhigo. Laakiin ciidamada Puntland arrin aan ku dhaliilayaa jirta. War nimanka cadowga ahi intaysan idinsoo weerarin, weerar qaada oo guryaha ay ugu tagaan, guryaha ay macnaha meelaha ay degan yihiin oo buuraha dhexdooda ah oo kaymaha ugu gala, waa dhimanayaan. Halkan haddaa fadhididoo sugtidoo istiraacdid waardiyeena, mar walbana waa kuu imaanayaan. Ciidamada daroon bay haystaan, diyaarado caawinayay haystaan, hub bay haystaan. Maaqaan ma waxa la diidan yahay in lala dagaalamo? Si wax yihiin garan maayo. Waxa ila la yaab leh, mar dhowey daqiiqada ka hor waxaan la hadlayay nin, waxa aan qaadan waayey baa waxa ka mid ah, Dharoor bay intay yimaadeen odayaalka ka haysteen, madaxaygay geli weyday. Dharoor bay intay yimaadeen bay nin miya mise laba nin bay afduubteen baa laygu yidhi. Ma hubo, laakiin waa sida laygu yidhi. Waa naxay marka. Dharoor waa xaggee? Waa buurta bannaankeeday ku taallaa, waddada Isku Shuban loo maro oo marka laga leexdo bahashi waa buurahaba maaha. Nimankan marka in meesha ay joogaan loogu tago, iyaguba waa rafaadayaan oo waa dhimanayaan oo jahanaba lugaynteeda u dhimanayaan, halkaa ay u gelayaan. U gala idinku oo xaq ku diriraya, idinkaa guulaysanaya. Ciidamadu ha galaan oo ha baabi'iyaan. Dhulka ma laha, uma dhalan, waa koyto Afghanistan iyo Pakistan iyo Maraykan iyo Yurub iyo meel kasta isaga timi iyo Afrika eh. Inta ugu gashaan madaxa ka gura oo ugu taga dhulka innaga iska leh, iyagu ma lehe. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsaniyo.